Wuxuu ka hadlaya haba soo qabsan haddaan fahansanayn. Marka aad fahanto waxa laga hadlayo, uu kuu dhaadhace hadalka, aad dareentid pointiga laga hadlayo, daaqada soo qabso, markaasaan kusoo qabanaya. Laakiin intaad soo qabsato aniga dib ha ii waraysanin. Haa, qof walooba dhegeyso. Marka soo qabsataan kusoo jiidana, topiga hore ugu soco, aniga dib ha ii waraysanin, adigoo waxaan kuri dhagu kuu furan yihiin. Marka ilmaadeerayaal, pointigaan u soconnaa waxa weeyaan, ma noocan ayay u dambeeyey? Ma noocana waxaan ku yidhi, ma noocanuu noqday? Ma noocan ayuu baarlamaankeenu noqday? Xisbi markii hore muxuu ku hanjabay ninkan Cali Xaamid? Muxuu ku hanjabay? 24 qof oon soo fadhiisiiyo ayaabaa ku filan buu yidhi xasaanada kaaga xayuubiyo. Odaygii Dhulbahante maalintii u hanjabayay waay xiniyo rag buu ku hanjabayaa, xiniyihiisa kuma hanjabayo. Xiniyaha wuxuu ku hanjabayaa xisbiga Wadaniya Kaah. Haa, gabigiisaba xisbiga Wadani ayaa taladiisa iyo fikirkiisa iyo go'aamadiisaba ka qayb qaadata. Ururka Kaahna waxaan ku yidhi asaguna lambar two buu ka yahay. Labadaas baan ku yidhi ayaabaa looga soo dhiibaa meeshaas. Waxay rabaanna waxaa laga qabtaa labadaa nin waxay rabaan ee labadaas xusbiga iyo ururkaasi waxay doonayaan baa la doonaya in lagu tallaabsado, wixii ay diidaanna in lagaga soo wada horjeesto. Dalku wuu afduubay, dalku wuu afduubay oo wuxuu u afduuban yahay ururka Kaah iyo Wadani buu u afduuban yahay. Haa, wax walba waa la laalayaa, waa la hor istaagayaa.
Waa ku salaamay, isku filanayna.
Inaadeer, soo dhawow, soo dhawow inaadeer. Marka ma kuwana aqoonsigii la hor keenay inoo ansixin wax inoo qabanaya leban ku dhaasheen oo noocana, ma noocan dadka ah ayaabaa aqoonsigii haddii la hor keenana inoo saxiixi doona?
Isku filanay, isku filanay. Anigu in badan baan ka hadlay qoladan aynu meesha keennay isku sheegayo golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa dadan aad moodo inaanu fahansanayn baa shaqaday meesha u joogaan. Kow, waddanku wuxuu leeyahay awoodo kala duwan oo kala madax bannaan. Iyagu awood bay haystaan, golihii sharci dejintii fadhiyaan, golihii wakiilada waxay awood u leeyihiin xukuumadda inay ku ilaaliyaan talada. Ayay sharci shaqadoodu too awood u haystaan. Madaxweynaha ugu sarreeya way soo golo joojin karaan, wasiirada way u yeedhi karaan haddii xadgudub ama wax sharciga ama dastuurka waxaan kuuli dhinac ka ah ama xadgudub ku ah ku keenayaan ama dalka ama ay u arkaan oo dadka ku qancinayaan oo leeyihiin wadankii wuxuu ku socdaa meel halisa. Si fiican baad ii fahantay, soo maaha? Ma hayaan shaqadii bal Haa, bal halkanaysi soo taagayaan oo eedna waa wadaan.
Mahaya.
Kaaga darane, dadkii iyaga ka tirsanaa ee golahooda ka tirsanaa ee xusbiyadooda mucaaradka ka midka ahaa ee dembiyada ama eedaha caadigaa galay boolojiis kamay bixina, waa barbar taagan way difaacayaan. Marka in adeer golahan anigu horaan u sheegay, golahan biibiilayaal baa jooga, 20 nin kama badna inta golahan yar ku shaqaysatay ee xagga kale ka rogtay.
Walahi maanta waan yaabay.
Soo waxaad garatay maaha? Marka waa uma taagna inay qarannimada ka shaqeeyaan, laakiin waxay u taagan yihiin, waxaad moodaaba golihii wuxuu noqday xusbi mucaarada oo doonaya kursi in la bedelo ama doorasho in la bedelo keligeed doonaya. Si fiican baad u fahamtay, soo maaha?
Walaa xisbi macaaraya moodaaba.
Marka halka dhibaatadu inaga haysataa waa golahan waynu ku khasaarna.
Khasaara ay noqoto.
Haa, kuwa kale ee caadigayna ee jooga dee dadka caadigayna anigu ma garanayo waxay u hadli waayeen ama u aamusan yihiin dee.
Maxay tahay midda labaad in adeer quorumkan lagu leeyahay mar walba lama buuxinin, sharci qabanaya miyaanu jirin? Quorumku waa maalinta keliyaata ee shaqada ugu adagi taallo. Maxay tahay iyadoo shaqo u oolin iyo hadda shaqa u taallaba waxaa lagu leeyahay dad baa maqana, quorumki ma buuxsanin? Maxay tahay raggan saacaday shaqeeyaan, lacag
Si fiican, si fiican i fahninaade. Golahan guddoomiyihii hore inta quorumku buuxsami waaye oo la isugu yeedhay oo la doonayo xeer la ansixiyo, miyaan 35 nin oo keliya intu fadhiyo xeer jabin la samayn oo aanu gacanta iska taagin oo golaha guurtida u gudbin? Lama qaban. Waa tii guurtida diidaa tiri maxaa la War arrinkaasi golihii qaybtii badnayd baa noo timay, waraaqaha ka soo dirtayba markiiba ee tidhi isi soo saxa idinku. Okay, kuwan maanta dee waxay ahayd golaha waa la isugu yeedhay, guddidii fulinta markii golaha isugu yeedhay shirkii degdeg ahaa maanta waxay ahayd inaynu daawanno oo wixii la soo jeediyo meesha laga akhriyo.
Absolute. Waqtigay haysteen.
Ha, wixii la soo jeediyey meesha laga akhriyo. 42 baa joogay baa lagu yidhi, in ka badan kooramku wuu buuxsamay. Laakiin haddii xilka qaadis noqoto ama eedani noqoto eed lagu qanco xasaanadda lagaga qaadayo, 50 iyo waxbuu noqonayay.
Sax.
Waad i fahantay, soo maaha? Marka waxaan u baahanay warkii dhabta ahaa in naloo soo gudbiyo horta.
Warkii dadka ahaa waxa weeyaan inaanu kooramka buuxsamin oo lagu kala dareeray maadaama kooramka buuxsamin. Horta taasaa jirta, wax kale oo laga wada hadlayba ma jirto. Haa, ta kooramka muu buuxsamin baha sheekada ku dhamaatay, saasaan ogahay, ma garateen?
Haddii taa tahay, mar labaad baa qolada mucaaradka waxay isku dayayaan ama qolada biilbiilayaasha inaanay kooramkaa buuxin bay isku dayayaan oo wareegeystaan, laakiin waxaanay fahamsanayn dacwaddaasi inay taagnaanayso shaqada marka lasoo galo, xitaa dacwaddaasi meesha dhex taallo, taasaanay fahamsanayn.
Labada gole lama rabo, ma labada golaha?
Warniyow
Mee labada golo ma aha.
Waa golaha wakiilada ku yeynaadeer.
Debe golaha wakiiladan kuu sheeg. Golaha wakiil ha eeg, haddii warwareegaan oo korobka buuxin waayaan isku filanay, dacwaduna tahay mid lagu qancay oo dembiya, si fiican ii faham, may maqlaysaa inaade?
Golaa la
Haddii buuxin waayaan baan kuri kooramka imika warwareegaan, imika shir aan caadi ahayn buu ahaa. Maalinta golahu furmo ee laysu soo noqday lasoo shaqo tago, dacwaddaasi way dhex taallaa.
Sax, way dhex
Ha.
Guddidii dacwadda gacanta ku haysay waxay tii dacwaddu sharciba maaha, way celisay ninka marka laga reebo xildhibaan ku caddeeye.
Dee ma me maxaa la yidhahdaa, meeday warqadii soo saareen?
Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiinba ilmaada reer.
Inaad dacwadda taag kaa dhexgeli mid baa jirta.
Haddii u kaadi inaad guddidii dacwadda haysay haddii saas soo saartay, meeday warqadii soo saareen?
Way soo saartay warqad, waxaa saxiixin ku caddeeye bes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankan guddida ay kaga dhigteen maxaa?
Maanta maqladi dee, adigaa gaari wada guuqasiinaya maraqaye.
Haye, gaadhi guuxaya ama saaranayabe.
Ilaa muudkeeda xaggaaga cilada Waan kaa qaadnay, ku socoynaadeer.
Haye.
Agniyo mid baa jirta, dadku laba isku khaldayaan. Guddiga golu wuu furmay, waa run oo 55 baa lagaga qaada xilka. 55 xataa haddii la idhaa inta joogtaa ka qaadi lahayd, haddii la idhaa inta joogtaa mucaarad baa ahayd, cid ka qaadaysa horta ma jirto. Eeg, wax fahma horta marka hore, yaa joogay golaha? Mucaarad baa ugu badnaa, dhowr nin baa jooga, muxaafid oo ku cadeeye ka mid yihiin.
Ha ha.
Marka guddidii hadda haddii la odhan lahaa
Khadka ii sii daa kuna khadka inaad in yar Sri Lanka aan tegaya, qaar baan cadaabayaa. Shaydaan baan gubayaa.
Halow halow, waa balyar suga inaade, halow halow, balyar suga inaade.
Shaydaan baan gubayaa, khadka ii sii haddana.
Bal mid yara
Waa maxaa siyatay maanta? Ma sabti bay ahayd awel?
Dadka wada qaylin
Ha, maanta sabti bay ahayd, isku filan noo dulqaada inaade. Waxaan ku uri inaan kaa hadlayaan sheegayaa sare, eeg.
Balukaadi waa yaa dhameeye weeye.
Haa, sug inaadeer. Qaadista meel baad moodaa dadka inay ku ordaan. Annagu qaadista iyo inaan laga qaadayn taas waa mar kale. Waxaanu rabnaa soo jeedintii la soo jeediyey, dacwaddii ma laga dooday oo ma noqotay mid lagaga qaadi kara xilka, ama coda loo waayo ama lagu diido, ama mid ha ama mid la sugde balaan kuu dhameeye, ama mid la laado layidhi markaanu golaha yagu eegnay qodobadaa, eegnay dacwaddii, eegnay caddayntii ama arrimihii lasoo raaciyey eegnay, waxaanu garannay in dacwadda aanu laalnay aanay ahayn mid sharciya. Ku soco.
Guddidii soo diyaarisay dacwadda, guddidii dacwadda soo diyaarisay ee guddida loo xil saaray hawshan ee Faratoon u xil saaray, marka laga reebo ku caddeeye, sheekha ku caddeeye marka laga reebo mooyaane, intii kaleba waxay tihi dacwaddan maba aha dacwo sharciyaba oo lagu qanci karo oo laga doodi karo xataa. Inta fadhida
Xeer ilaalintaa soo gudbisay guddidu ma dacwadda miy waa loo soo gudbiyey? Iyagu way akhriyayeen.
Xeer ilaalintu markay soo gudbisay guddidaa loo soo gudbiyey, soo maaha?
Caabana ku fahamsiinaya xeer ilaalintu markay Isagoo fahamsiinaya, xeer ilaalintu markay soo gudbisay shirgudoonkay usoo gudbisay, shirgudoonkuna wuxuu u gudbiyey dacwaddii guddidan joogtada ah ee ku caddeeya ka mid yahay.
Dacwadda ninkan waxba lama socdaba.
Guddoomiyihii guddida joogtada ah dacwadda wuu akhriyey. Wuxuu yidhi dacwaddan Maxamed Abiib loo soo gudbiyey ma aha dacwad sharciya, ma aha, eedana lagu qaadi maayo.
Halkaa ii jooga daba bartaa ii joog, si fiican baan kuu fahmay. Guddida joogtada ah haddii tidhaahdo dacwadani dacwad sharciya maaha oo halkaa ku laasha, sababta golaha la isugu yeedhay waa maxay? Ilaa halkaasaa lagu laali lahaa, golaha cid isuguma yeedheen.
Dee haddaba sugaan kuu sharaxa oo haddaba meesha ku jirta, meesha dhibaatada ku jirta waa halkaa iyo horta suga halka dhibaatada haddaba halkaa ku jirtaan kuu fasiraya ee dhegeyso. Niyow dacwadan nimankan markaa guddidan waxay ku dacweysaa xildhibaanku, sharci baa jira baarlamaanka u yaalla, xildhibaanku xukuumadda wuu dhaliili karaa, qaladaadkeedana wuu tilmaami karaa, waxna wuu ka sheegi karaa. Marka dacwadda say kusoo gudbiyeen ayaa marka horeba dacwad khalada xeer ilaalintu. Maxamed Abiib haddii la doonayo dacwad saxa in lagu qaado, dacwaddii sax ahayd waa laga leexday. Maxamed Abiib intuu TV-ga soo fadhiistay ayaa waraysi baa laga qaaday, isagoo xildhibaan Somaliland ah ayuu ase public u yidhi baasaboor kalaan dowlad kale u doontay. Haddii la doonayo meesha in dacwad lagu soo gudbiyo, gaf sharci lagu soo gudbiyo, taasaa lagu qaadi lahaa, laakiin laguma qaadine meelo kale la isla galay. Waxana waa siyaasad.
War haya, inaadeer aan isdhegaysana, inaadeer kiiska ha wax yar dhegeyso. Kiiska inagu banaankan istaagna, qof ma difaacayno, qofna ma ag taagna. Kiiskan imika waa la soo gudbiyey, inagu ma ogin qodobaday ka kooban tahay xeer ilaalintu dacwadii kasoo gudbisay ninka lahaa Maxamed Abiib, ilaa golaha wakiiladu caddeeyaan oo yidhaahdaan dacwadda waanu ku qanacnay, xasaanadiina hoos uga dhigaan, markaa dacwadda bilaabanto markaasaynu ogaan lahayn. Marka waxa kale waa mala awaal. Anigu waxaan qabaa
Inaadan dhegeyso, guddidii joogtada ahaa ee kiiska loo dhiibay ayaa waxay tiri waa kheyra sharci bay
Hadday tiri waa khayra sharci, ila horey u dhacday oo dhakool bay ka soo saartay oo iyadaan golahaba la isugu yeedhin ay dadafeeyeen. Sababta golaha la isugu yeedhay ii sheeg. Ha markaa eeg, sababta golaha la isugu yeedhay markaasa la yidhi kaalaya waa maxay haddii dadafeeyeenba?
Dee waa la akhriyayay, ile lama ogeyn waxay noqon doontee, waa lasugu yeedhay, kadibna go'aan baa laga soo saaray, laakiin guddidiiba muu soo dhaafinba go'aanku. Ee bahasha fahmniyo haddaad siyaasadda la socon aan wada.
Dhegeysta, guddida dibudejinta arrintaas mabay ka fadhiisan, kamanay wada hadlin. Ninka guddoomiyaha ka ah ayaabaa inaadeer iyo laba ninoo kale xildhibaan baa arrinkaa go'aanka ka gaadhay. Laalitaankii waxaa laga sheekeynayaana labadaasi ku koobantay, because inaadeer ninka daaqadan saaran baa ka tirsan guddida dibudejinta. Asagoo hadlayaan idiin shidi karaa. Wuxuu yidhi inaadeer arrinkaa waa naloo keenay, laakiinse kamaanu fadhiisan, kamaanu wada hadlin, go'aankaana ninkaasuu ku kooban yahay.
Nin maaha walaal, eeg, guddidu waxay ahaayeen toddoba meelahaasaan filaya inay ahaayeen haddaan khaldanayn. Isaga marka laga reebo way wada saxeexeen.
11.
Inaanay dacwad sharci ahayn.
Waa koob Waa 11.
Guddoomiyaha inaadeer.
Waaryaale, dadkiina baarlamaanka Somaliland isku wareerinayo, baarlamaanku miyaanu kii ahayn ciidanka qaranka la boolitiigayay ee Cabdirasaaq Khaliif ka tirsanaa? War meeshan kudaafad baa isugu timin iyo meesha baarlamaan ma aha, waa in laga xoreeyaa dadkan reer walowba. Mar horaan idinku nidhi, maalin hore halkan ka sheegi lahaa, waa reer walowba qof qaranka u daacada soo kaxeeyo iminka dhaariya oo kaana feer iskaga celiyo, kasoo saara meesha, kasoo kacsada meesha. Baarlamaanku ma haynin iyo haddaad doonaysaan wallaahi reer walowba iminka taasoo soo dhaansada rag cusub oo hor leh keena meesha, iska celi bay leenahay, gal ka soo saarta.
Inaadeer duwaasha waa loogu talagalay. Waxaa meel yaro dhuubad adiga laftarkaa ka fikiraysaaye, raggan inay sidan u hadlaan dad baa ugu talagalay oo shaqadan u dirtayba oo u shaqaynayaan, waxaana oo u shaqaynayaan.